Dagaal toos ah oo u dhexeeya jifada Ciise Muuse iyo sidoo kale Habar Jeclo ayaa ka qarxay duleedka magaalada Burco ee gobolka Togdheer, iyadoo dhinacyadu si weyn ay isugu adeegsanayaan rasaasta noocyadeeda kala duwan. Dagaal kooban ayaa shalay labadan jifo ku dhex maray duleedka magaalada Burco, waxaase ku baxay xubno ka tirsan saraakiisha naflacaariga ah ee SNM oo kala qaaday dhinacyada halkaas ku dagaalamaya. Tan iyo xalay waxaase ka socday dhankaas iyo duleedka magaalada Burco abaabul xooggan oo dhinacyadu ay wadaan. Ciidamo ka tirsan kuwa maleeshiyaadka Habar Jeclo ee lagu taageeray hubka iyo raashinka, isla markaana la sheegay in ay dagaal kala hortegayaan dhankaas iyo ciidamada xaq u dirirka SSC ayaa dib ugula laabtay duleedka Burco, iyaga oo weerar toosa ku qaaday ciidamadan iyo sidoo kale dadkan deegaanka ee Ciise Muuse. Odayaal dhaqan iyo waxgarad ka soo jeeda Ciise Muuse ayaa si cad u sheegay inaysan aqbali karin dadkii ay iyagu taageerayeen Habar Jecladii markii la soo jebiyey maxaabiistana laga qabsaday ay iyagu hubka iyo saanada ciidanka ku taageereen in markan ay iyagii dib ugula soo laabato, taas oo ay ku sheegeen wax aan suuragal ahayn iyo sidoo kale wax aan gebi ahaanba la qaadan karin. Naflacaariga SNM ayaa sidoo kale arrintan si weyn ay ugu tahay jab xoog leh, ceeb iyo guuldaro, iyaga oo sheegaya in hub iyo saanad ciidan oo laga soo aruuriyey jifooyinka kala duwan ee Isaaq markan Habar Jeclo ay ula jeesatay dhankaas iyo Burco, isla markaana ay doonayaan in ay culays ku saaraan jifada Ciise Muuse oo ay si walba u bartilmaameedsadaan. Jifada Garxajis ee beesha Isaaq ayaa iyaguna digniin culus ka soo saaray maleeshiyaadka Habar Jeclo iyo daandaansiga ay ka wadaan dhankaas iyo duleedka magaalada Burco, iyagoo sheegay in aan la aqbali karin dhammaanba tallaabooyinkooda iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee ay qaadayaan. Arrimaha kala duwan ee horyaalla ayaana ka dhigaya in la joogo waqtigii ugu muhiimsanaa iyo sidoo kale xilligii ugu habboonaa ee dhinacyadu ay qaadan lahaayeen go'aano iyo tallaabooyin kala duwan oo muujinaya xaaladda iyo sida ay halista u tahay. Dhallinyaradii ugu badnaa oo Ciise Muuse ah ayaa hadda hubka aruursanaya, Burco ayay ka sii baxayaan. Xalayna waxay halkaas u direen dhallinyaradu gurmadyo xoog leh oo ay doonayaan inay isaga caabiyaan Habar Jeclada hubkii loogu soo dhiibay in ay SSC kula dagaalamaan, markan kula jeestay dhankaas iyo marka la fiiriyo waa Ciise Muuse, isla markaana doonaya in rabshada ay ka abuuraan duleedka magaalada Burco. Burco duleedkeeda ayaa waxaa isku haysta Habar Jeclo iyo Garxajis, waxaana Muuse Biixi uu doonayaa Habar Jeclo in uu ku abuuro dhul Garxajis xaq u leeyahay. Ciise Muuse ayaana si cad arrinkaas u diiday, bannaankana iska dhigay, sheegayna inaysan gebi ahaanba aqbali doonin. Waxaana dhammaanba tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee horyaalla ay ka dhigayaan in xaaladdu ay sii xumaato. Dhibaatada ugu xooggan ee ilaa iyo hadda aan loo helin kanshaha lalana yaaban yahay ayaa waxay tahay in xubnihii ugu badnaa oo ka soo jeeda Habar Jeclo dhammaantood ay isku raacsan yihiin, isla markaana ay u soo jeedaan sidii ay u beegsan lahaayeen dhankaas iyo marka la fiiriyo waa Ciise Muuse, isla markaana hubkii ugu badnaa, saadkii ugu muhiimsanaa iyo sahayda ciidanka ayay u dirayaan dhankaas iyo deegaanada kala duwan ee marka la fiiriyo ee waa Ciise Muuse, iyaga oo u arka in ay markan la haystaan awood ay Ciise Muuse kaga qaadi karaan dhul muhiim ah iyo tuulooyin kala duwan. Dagaalka ayaa hadda waxa uu saameeyey ilaa iyo hadda ilaa iyo laba tuulo oo si weyn dhinacyadu ay ugu dagaalamayaan. Daqiiqadihii ugu dambeysay waxaa la soo wariyey in labada tuulo mid ka mid ah ay gebi ahaanba isaga baxeen ciidamadii Ciise Muuse, isla markaana ay ku hareen maleeshiyaadka Habar Jeclo, halka tuulada kale ay doonayaan in ay xoojiyaan difaaceeda, maadaama maleeshiyaadka Habar Jeclo ay adeegsanayaan hub culus, isla markaana sahay iyo sidoo kale saad uga yimid Dhanka naflacaariga SNM hoggaankiisa oo Muuse Biixi ugu horeeyo iyo sidoo kale waa beelaha kala duwan iyo jifooyinka Isaaq ay u adeegsanayaan halkaasi, iyaga oo si walba culays u saaraya dhankaas iyo ciidamada waa ciidamada deegaanka. Sacad waa Ciise Muuse ayaana si weyn arrintaas ay u dhibtay. Qaar ka mid ah dadka magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa u arka in markan maleeshiyaadka Habar Jeclo ay soo dhigteen aysanna jirin cid dambe
Meydkooda u qarinaya annagu garan mayno. 25 way ka badnaa inta dhibatay, inta dhaawacantayna way ka badnayd 30.
oo ka dhageysan doonta in hub iyo sahay ciidan ay u baahan yihiin.
Dabagale waxaan ka maqlay isagoo leh 9 dhintay iyo 17 dhaawaca.
Balse Habar Jeclo oo markaan u aragta inay gacanta ku dhigtay hubkii ay isaga dhicin lahayd Ciise Muuse ayaa sheeganaya inaysan cid dambaba u baahnayn, ayna doonayaan dharbaaxo xoog leh inay ku dhuftaan dhankaas iyo Ciise Muuse kalena wareegaan deegaano iyo dhul muhiim ah.
Beenaale weeye, iska daa beenta, dadka meydkooda ha qarine. Aye, dadkana qarina.
Burco duleedkeeda ayaa la isku haystaa, waa la kala sheeganayaa, waxaana si weyn ay ugu muuqdaan dhinacyadu inay qaadanayaan tallaababa tallaabada ay ka adag tahay, isla markaana la meel marinayo qorshaba qorshaha uu ka sii adag yahay.
Marka waxaan farayaa ciidamada kale ee ku harsan meesha xaq weydaan socon markii hore ee ka soo wada baxa sida nimankaniba uga soo baxeen, iskaga soo wada baxa, dulmi baa ku socoteen.
Tallaabooyinka kala duwan ee naflacaariga, qorshayaashooda iyo go'aamadooda ayaa mar walba waxay ka dhigayaan in lama huraan ay tahay in dhinacyadu ay ka fakeraan hadba go'aanka ay qaadanayaan, tallaabooyinka ay hoosta ka xariiqayaan iyo qorshayaasha kala duwan ee u muuqda mar walba in ay suuragal tahay in la qaato hadba go'aanka iyo tallaabada gaarka ah ee dhinacyadan saameynaysa.
Tanaa xaqa dagaalkan iminka xaqaa soo gala.
Naflacaariga dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda ayaa ka dhigaya in ay suuragal tahay in mar walba ay qaataan go'aano cadcad. Habar Jeclana waxay u aragtaa in markan ay gacanta ku hayso fursaddii ugu muhiimsanayd ee ay si rasmi ah ugu muujin lahayd awooddeeda, kartideedana ay ku soo bandhigi lahayd. Ciise Muuse ayayna u arkaan inuu yahay baylah aan marnaba heli karin cid garab istaagta, sidoo kalena ay u haystaan hadda hubkii ugu cuslaa. Dad badan oo naflacaariga SNM iyo Habar Jeclaba taageeri jiray ayaa hadda la yaaban ficilada la yaabka leh ee ay la soo baxday Habar Jeclo, waxayna dalbanayaan in ay ka waantowdo dhibaatooyinka gaarka ah ee ay gudaha Isaaq ka sameynayaan. Habar Jeclase uma muuqato inay u diyaarsan tahay ka waantoobidda dhibaatooyinkan kala duwan ee looga digayo, iyo sidoo kale inay markan diyaar u yihiin qaadashada go'aanada iyo tallaabooyinka kala duwan ee loo soo jeedinayo. Dagaalku weli waa uu soconayaa. Habar Jeclo waxay ka gurmanaysaa aagga Caynaba, halka ee Ciise Muusena gurmadyo kala duwan ay uga tegayaan magaalada Burco, taasoo muujinaysa xaaladda iyo sida ay faraha uga sii baxayso. Warqabad TV ayaana idiin soo gudbin doonaa wararka muhiimka ah ee la xiriira xaaladaha kala duwan ee deegaanka iyo sidoo kale jabka naflacaariga SNM.